Dhibaatooyinka ama ay leedahay garashadu ama caanimadu waxa weeyaan, iminka qofka normalkii haddii noloshiisa wax kusoo kordho, qofi ma oga oo maxay heeday, laguma dabagelayo oo laguma buunbuuninayo, oo sababta maalinkii intaasoo aroos baa dhaca, maalinkii intaasoo waxbaa dhaca, cid ku falanqeynaysa, cid ku qaadqaasa, cid dhigdhigaysa ma arkaysid. Maalinkaan ogaaday inay dhib leedahay waxay ahayd maalinkii arooskayga.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Shitaal, barnaamijkeena Dhambaal Podcast. Barnaamijkeena waxaa ku casuuman Shahrazad. Shahrazad, kusoo dhawo Dhambaal.
Waan dhawahay walaalo, aad baanad u mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaan leeyahay asxaabta Dhambaal Shitaal, soo dhawaada, Ramadaan kariim.
Aad iyo aad, caawa habeenkii ugu horreysaan soo horeysano.
Aad u weyn, waxaa meermeerastada caawa la hayaa soo.
Aad iyo aad aad. Shahrazad, waxyaalo badan caawa ayaan iska wareysan doonaa kale dadka inta ugu badan garanaysaa intayn isgareyna caawa ayaa isbarin doontiin.
Insha Allah.
Intayna barnaamijkeena bilaabin, Shahrazad waa tuma? Baadu Shahrazad taariikh nololeedkaaga iyo noo tataabanaya.
Shahrazad waa gabadhan idin muuqata. Social mediahana waxaan ku isticmaalaa Shazo ama I am Shazo, maadaama uu magacaygu aada u dheeraadayna isaga un baan soo gaabiyey, maaha magac kale. Magacayga saxdana waa Shahrazad Cabdulcasiis Axmed, ku dhalatay Hargeysa, waqti xaadirkana Hargeysa joogta, sidoo kale xaggan wax ku baratay, xaggan ka shaqaysay, waa kaas.
Maasha Allah. Waay Shahrazad, intaa markaan ka imano barnaamijkeena ayaa si toos iska bilaabana. Maadaama social media ku jirtid, wayna dhankaa TikTok yar badan tahay.
Sax.
Intaa TikTok ku jirtay waxa qabada ma kala kulantay?
Muddooyinkii dambe ha, laakiin markii hore waxaan aaminsanaa dadka ugu dhibka yar leh ama ugu carqabadaha yar leh inaan ahaa, laakiin muddooyinkii dambe ha, wax yar way jirtaa. Adigoo qof baastigiisa in lasoo yaro foqo iyo waxyaabo noocaasaan ayaa jirtay. So koley mediahana waa mindi laba af leh, wax sanna waad kala kulmaysaa, wax xunna wax wanaagsanna ama wax xunna waad kala kulmaysaa.
Mar walba aduu caqabad iyo samaan isku simantahay.
Way isbadan tahay.
Waay, su-aal kalan ku weydiin doonaa.
Okay.
Qofka sabab fikirkiisa ayuu ka hadlaa su-aasha. Adigana caawa si toosa ku weydiinaa.
Hayo waay.
Shahrazad, jacaylka social media adiga ahaan maxaad ka aaminsan tahay? Dadku inay jacaylka kusoo bandhigaan social mediaha, ay isku dhex guursadaan, lamaanayaal qosle aad aragtid, jacaylkaasoo kale maxaad ka aaminsan tahay?
Horta Maxamedo, dadku sayna farahiina u sinayn baana dadka u sinay. So waxaad arkaysaa dad social mediaha iska dhex guursaday oo haddana ilaa hadda qoys dhisan ah, isku faraxsan ah. Sidoo kalena waxaa jira dad aan social mediaha yacni iskaba isku dhex guursanin oo laba qof oo la garanaya aana ahayn, haddana noloshoodu normal ay tahay oo aada u qurux badan tahay. Waxay ku kala duwan yihiinna waxay tahay, waxaa laga yaabaa qofkan idinkoo iskuba cadhaysan, ama waxaa laga yaabaaba qofkan idinkoona habi isku ahayn, ama waxaa laga yaabaaba noloshan adoona ku qanacsanayn inaad dadka qancinaysid, inaad dadka usoo bandhigaysid weji aana ahayn wejiga reality lifekaaga. Yacni waxaan odhan karnaa nolosha social mediahu badankoodu inay tahay iska dhaadhicin, yacni oon qofkan inuu u nool yahay uun shaqsiyaadka ku xidhan inuu wanaajiyo, laakiin real lifekiisuna ay saa ka duwan tahay. Waana dhici kartaa real lifekiisuna inay same tahay. Yacni labada jeerba waxaan odhan karaa negative iyo positiveba way leedahay noloshan social media. Tan social mediaha hadba qofku siduu ka dhigo noloshiisa. Waxaad arkaysaa dad soo fadhiisanaya oo waxyaaba xasaasiya ama noloshooda ka waramaya. Waxaad arkaysaa dad iyagu waayahooga laabta ku haysta, haddana smiling sameynaya oo "I don't give a fuck" taagan, dadka waxba igama gelin, ma fahmaysaa? So markaa yani waana negativena u leeyahay, positivena u leeyahay baan aaminsanaya anigu noloshaas.
Waay, da intaa ka iman, weliita social media ku jirtay, erey xun oo qof kuu soo qoro saameyn kuu yeesha ma jirtaa?
May. Wallahi.
Ama hal Erey oo qofka kuu dhibo?
Maya.
Isma raacsid dadka?
Mm-mm.
Waayo waxaan ogahay qofkan aniga erey iga odhanaya ama erey xun iyo soo quudhaya waa qof aan waqti ba haysan, waa qof noloshiisa tu doonto isagu ay down tahay oo adigu un ku eegaya. So qofka markaad aragto adiga wax kaa sheegay, waxay ka dhigan tahay inuu adiga ku focus garaynayo. That means inaad adigu aad tahay role model, fahme, oo qofkan iyo adiga ku dee ku baadhayo habsocodkaaga, qaab nololeedkaaga, behaviorkaaga, waxyaabo noocaasa uu kaa baadhanaya aad arkaysaa. So markaa ani waxaan qabaa ma focus gareeyo, baddaaba ma galaba, waana iga ku qosla actually.
Aad iyo aad. Shaarsa, intaad noolay ma jiraa qof tala fiican ku siiyey oo weli taladiisa xasuusan tahay?
Walaalo. Haa, hooyadii macaan. Ilaahay ha ii daayo, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo. Mar walba waxay igu dhiirigelisaa inaan noqdo qof wax ku ool ah, inaan noqdo qof ana yacni dad badan baa waxaad arkaysaa iyagoo nolol soo maray, hooyooyin ah, odhanaya noloshuba khalaas, yacni fursad kalama haysto. Hooyaday waxay tahay waa maamada keliya ta haddana anoo nolol soo maray, baby haysta, maasha Allah, igu dhiirigelisay inaan waxbarashadeeda dib u bilaabo, igu dhiirigelisay inay aragto oo ay ku faraxday inanteeda qalin jebinaysa, igu dhiirigelisay inaan shaqaysto. Alxamdulilah, heerka maanta aan taaganahay iyo magaca iyo muuqaan leeyahayba waa qofka ku tiirsanahay kana dambeeya.
Marka hooyaa talada ugu wanaagsan ku siisay.
Dabcan.
Talada loogu dhaca.
Ha.
Waay, in yara kaftanaan galna, Shaarsaada.
Diyaar.
Haddii caawa lagu dhahdo $1 million yaa lagu dhiibaya, maxaa ku samayn lahayd?
Maxaan ku sameyn lahaa talo? Maxaan ku sameyn lahaa? Horta midka ugu muhiimsan aan sameyn lahaa waxa weeyaan sadaqaan ka bixin lahaa. Yacni waxaa jira cariiro badan oo banaanada jiifoona haysanin ciid. Sidii markaa 1 million kan sida fudud igu soo gashay, Ilaahay igu sii barakeeyo, 1 million u dhigmata 1 billion u noqoto, sadaqaan ka bixin lahaa, carruurtaasaan ka iidsiin lahaa, wixii dambena waan ka fikiri lahaa.
Soo ma?
Ha, laakiin sida usii tarmatay u noqoto mid barako leh, waa inaan horta sadaqada ka bixiyaan, awlaadan iyagana ka farxiya, sidoo Alle aniga iga farxiya iyagana uga farxiya.
Aad iyo aad. Marka waa sadaqada bixi lahayd.
Dabcan.
Marka labaad xagee tegi lahayd?
Marka labaad, waqti xaaliyan iguma jirto safar inaan banaanka wadanka banaankiisa aan u baxo, laakiin waxaan odhan lahaa businesskaygu baan kusii kordhin lahaa.
Maasha Allah. Waay, haddii Shaarshada maadaama TikTok isticmaasho, haddii caawa lagu dhahdo TikTok iska daa, wax saameyn ma kugu yeelanaysaa?
Ma iguma yeelanayso, waayo markayga hore aan TikTok aan isticmaalo ayaanan u isticmaalin yani sida dadka caadiga ah routine uu yahay. Anigu waxaan u isticmaalaa entertainment. Malahaas social media ama TikToka markii aan bilaabay inaan isticmaalo 2017 be, xagga waxaad ka dareemaysaa numberiska igu xidhan iyo waqtigaan isticmaalayay inay aada u kala fog tahay. Yacni walow ay jirto dhowr account oon iska delete gareeyey, oon delete account sameeyey, oon haddana dib u furanayey, oon markaan usoo xiiso haddana aan dib u furanayay, aan muddo ka maqnaado, laakiin maxay heeday, waxaan u isticmaalaa un entertainment, midadaalo, masan jooga, marmar wax iska soo dhigaa, marmar bilooyin baan iska maqnaadaa, marmar sanadan iska maqnaadaa. Yacni ma ahan wax ay nolosheedii koobsaday. So dhankayga sideeda caadiga ahna aniga ku sheegay, gelina waan shaqaynay, gelina waxbaan baranay, yani waqti umaanan haynin badanaa TikTok.
Aad iyo aad. Su-aal kalaan ku weydiinaya.
Haye.
Ma jiraa qof aan hadda la joogin laakiin aad u xiistay?
Aad haa u jira, walaashay Amal Cabdilcasiis, aad baan u salaamayaa, kole way daawan doontaa. Waxaan ku leeyahay walaal macaan, aad baan kuugu xiisay. Iyada keliya maahan, iyada iyo caruurteeda waad garanaysaan, Xamse Asad, way maqan yihiin oo iminkay lama joogaan. So aad baan miss garayay Ramadaanta, Ramadaanteeda waa wada joogi jirnay, meel baan ku wada ciyaaraynay, meel baan wax ku wada cunaynay. Iminkan hadda waqtigii iyo waayaha adduunkaana kala kaxeeyay. Meeshaad joogtaan ba Ilaahay idinku ammaansadaan leeyahay.
Shahrasad.
Walaalo.
Waxaa jira filmaha samaysay oo soo socda oo soo saartay qaarkood. Ma is leedahay filmaanta kusii dhex jir mise bartaa ku jooji is leedahay?
May, waxaan odhan karaa safarkaygii movinka ama actingka filimaanta xaggaasuu ku joogsaday, waayo iminka marwaan ahay, sidoo kale keligay miihi, qof dhan baa nolosheeda ku xidhan.
Sidoo kalena berina waxaa dhici karta inaan hooyo noqdo, oo imika already hooyana waan ahay. So marka xaggaasa ku joojiya.
Aad iyo aad. Bartaasaan ka baxay.
Bartaasaan kaga baxay.
Waay, su-aal kalan ku weydiinaya. Waana su-aasha ugu dambeysay.
Sax.
Qof walba caana kula dhibaatooyin bala kulmaa. Bal ka war adiga dhankaaga, intaa social media ku jirtay, waxaa qabado dhanka caanimaa kaaga timid ma jirta?
Ha, way jirtaa. Horta ma odhanayo caan baan ahay oo aad ba dadka o dhan iigu xidhan yihiin, laakiin somehow way jiraan dad aan i garanaya magacayga iyo muuqaygaba. Badankooduna waxay u badan yihiin inay yihiin dad wanaagsan, siiba hablo aaday hooyooyinkood u tarbiyeysay oo hablo wanaagsana. Way ku jiraan qaar xunna. So markaa dhibaatooyinka ama ay leedahay garashadu ama caanimadu waxa weeyaan, iminka qofka normalkii haddii noloshiisa wax kusoo kordho, qofi ma oga oo maxay heeday, laguma dabagelayo oo laguma buunbuuninayo, oo sababta maalinkii intaasoo aroos baa dhaca, maalinkii intaasoo waxbaa dhaca, cid ku falanqeynaysa, cid ku qaadqaasa, cid dhigdhigaysa ma arkaysid. Maalinkaan ogaaday inay dhib leedahay waxay ahayd maalinkii arooskayga. Waxaan arkay yacni waxyaabo aan odhan jiray, "Ah, aniga waxaas iguma dhacayaanoo aniga jiraan qaar xunna." So markaa dhibaatooyinka ama ay leedahay garashadu ama caanimadu waxa weeyaan, iminka qofka normalkii haddii noloshiisa wax kusoo kordho, qofi ma oga oo maxay heeday, laguma dabagelayo oo laguma buunbuuninayo, oo sababta maalinkii intaasoo aroos baa dhaca, maalinkii intaasoo waxbaa dhaca, cid ku falanqeynaysa, cid ku qaadqaasa, cid dhigdhigaysa ma arkaysid. Maalinkaan ogaaday inay dhib leedahay waxay ahayd maalinkii arooskayga. Waxaan arkay yacni waxyaabo aan odhan jiray, "Ah, aniga waxaas iguma dhacayaanoo aniga taad iskuma wada jiraan." Dad badan oo commentigoodu ama hadalkoodu aada u wanaagsanaa oo sharaf iyo xishmadba aan u hayo, oon dhammaantoodba leeyahay bartaa kaga haya, waayo faa'iida kuma jirto ina qof aad noloshiisa baadhbaadhaan. Waxaa kale ku jirta in khasaare ah ood odhanayso, tolo maad ku tiraadi, "Walaal, orod hooyo caawi, maxaa hadalkan bartan kuusoo fadhiisiiyey?" Haddana waan eegay oo waan dhaafay, because dee wax saameynaygu lahayn. Markaa dhibkaasaa jira, yacni waxaa caan noqon kara qof aana raadba lahayn, qof aanay waxba cid ku daba guraynin, qof aana dee like haddii maanta dhan la foqo, la foqo, la foqo, wax laga soo waayo. Taana waan dadkan kala simanahay, dadka caanka ehe ama la garanayo ee bulshadu ha yaraato ama ha koobnaato garanaysa ama ku xidhan, iyagun baan kala sinaayo, oo iyaguba markoodii ay guursanayeen ama markii hawl soo kordhaba commentigu ama hadalhayntu way jirtay. Oo iminka maalmo dhaweyd baa fanaanadeenaba waatii la wadwaday. Marka wax dhiba umaan arkaynin, laakiin way leedahay, waayo qofka normalkii comfortable buu dareemaya, waxaas iyo ku mashquulis iyo babababa ma arkaysid. Laakiin qofkan isagu adigii iska dhaafay, qofkii ku guursaday baa xataa la faragelinaya.
Howlo badan baa kuu
Haa, howlo badan baad gelaysaa. Marka waxaan anagu arkay dembi badan inay iga roganayeen. Marka waxaan leeyahay, horta waa Ramadaan, cafisi musaamax dhammaantiinba, anigoo cidna waxba uma hayo. Sidoo kalena intii isu boodgaraynaysay lahayd war familka hala nabadgeliyana, aad baan xaggan uga salaamaya. Ramadaan kariim. Intii maxay aheeday hadalka xun soo qoraysayna, Ilaahay haydinka dambi dhaaf. Intaasoo kaliya.
Aad iyo aad, taas kusoo gabagabeynaysa. Aad way shaarsaa, aad iyo aad baa mahadsan tahay saa waqtiga fiican noo siisay, kaa mahad.
Adaa mudan.
Intaanan barnaamijkeena soo xidhin, asxaabteena Dhambaal Digital maxay ka siitay?
Waxaan leeyahay Dhambaal Digital hala ogaado, yaa la moogaanin. Xaflad haddaad leedahay, wax kastoo munaasabad kastoo farxadeed aad leedahay, hee, Dhambaal Digital meeluu ka maqan yahay meelba maa.
Aad baa mahadsan tahay Shaarsaar. Waa intaansa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan leeyahay asxaabteena qaaliga, intaan barnaamij lamida suugna, waxaan leenahay asalaamu calaykum.